Dhan gaaray sanadkaasuna soo biloomay. Waa maxay calaamadaha ugu waaweyn ee koroonaha, cudurkan corona? Calaamadaha ugu waaweyn ee xanuunka kan lagu garanayo muxuu yahay? Kow, xanuunkan wuxuu leeyahay qandho, qufac buu leeyahay, neefsashada oo qofka ku adkaata, dhuun xanuun buu leeyahay iyo diif badan oo qofka ka muuqata, madax xanuunna waa leeyahay. Intaba hargabku waa leeyahay, soo ma ogidin? Markaa qof kasta oo hargab qaba waxaan uga shakisannahay inuu korona qabo. Qof kasta oo hargab ku dhaco suspect wuxuu u yahay ama looga shakisan yahay inuu haddii la kura coronavirus qabo. Marka qofkaasi waa inuu iska karantiilaa bulshada inteeda kale, face maskiisa waa inuu xirtaa siduu bulshada uga badbaado ama xanuunkiisa uga badbaadiyo. Taabashada waa inuu iska ilaaliyo dadka uu taabanayo, gloveskiisa wataa, farahana waa inuu si joogto ah u dhaqdaa. Xanuunka yaa ugu nugul ama se yaa haddii la kuuran yahay dadka ugu nugula oo ku dhici kara maxay yihiin? Qof kasta horta xanuunka waa ku dhici karaa. Cudurka koroonaha qof walba wuu ku dhici karaa, laakiin waxaa ugu nugul dadka difaacoodu hooseeyo, sida dadka waayeelka ah iyo kuwa qaba cudurrada sonkorta, dhiigkarka iyo wadna xanuunka. Aad buu difaacooda u hooseeya dadkaas, marka inuu difaacooda jabsado weerar oo weerar kusoo qaado aad bay ugu nugul yihiin. Muddo intee leeg buu xanuunka kani calaamadaha xanuunkan ka muuqan karaan qofka? 2 beri ilaa 14 maalmood kadib markii uu jirka qofka soo galo xanuunka koroonuhu. Koroonuhu markuu 2 maalmood ilaa 14 beri jirkaaga ku jiro buu calaamadihiisa la arki karaya. 2 toddobaad waa iyaga dadka dhaha 2 toddobaad baa la karantiila qofkaas, calaamadihii baa looga shakiyey, laakiin jirkiisa qofka xanuunka isagoo ku jira baan laga arki karin 2 toddobaad inuu joogo maahane. Waayahay, sidee buu ku faafaa cudurka koroonuhu? Sidee ku faafaa cudurka koroonuhu? Cudurka koroonuhu waa cudur ay dadka iyo xayawaanku isku gudbiyaan. Xayawaan buu ka yimid, dadkuna usoo gudbiyey. Qofka qaba wuxuu u gudbin karaa qofka aan qabin. Qofka qaba cudurka oo markuu hindhiso ama qufaco dhibcaha afkiisa ama sankiisa ka soo baxaya ay gaaraan qofka caafimaad qaba. Soo ma jeedaan? Haddaad hindhistid ama qufacdid, sankaaga ama afkaaga waxa ka soo baxaya oo dhibcaha ah oo dadka kala gaara buu ku faafi karaa. Tan ugu badan weeye. Hadaa xanuunkii qaba, haddaad qof aan xanuunkii qaban taabatid, waa faafi, waa ku faafaya. Xayawaan qaba hilibkiisa haddaa cuntid ama hindhisihiisu soo gaara dhacaankiisu, wuu kugu faafaya. Marka waa iska soo fududaynaynaa. Waxaa loo baahan yahay in qof walba danjiro noqdo, meeshiisa uu xanuunkaas kula dagaalamo oo kaga hortago.
19 ama COVID-19 kelmaddu halkaasay ka timid. Marka dalkii ugu horreeyey uu ka soo bilowday wuxuu ahaa dalka Chinaha. Waxaad og tihiin Chinesku inay cayayaanka cunaan, ay ka mid yihiin ayaxa, muxuu ahaa, doorshaanka, bahashan fidmeerta, bahashan, muxuu ahaa, aduu cayayaankaas inay inta dubtaan ay cunaan. Marka xanuunkan wuxuu ka soo bilowday qof cunay cayayaankaas, oo cayayaanku miduu yahay lama yaqaan, maadaama cayayaan badan ay cunaan miduu yahay lama yaqaan. Marka wax kastaba sabab baa, muxuu ahaa, keenta. Sababta keenta inay noqoto virus oo ah ilmo aragto, iyo inay noqoto bacteria oo microscope-ka mooye wax kale aan lagu arki karin, iyo inay noqoto fungus. Marka asaga waxaa keenaa la yidhi virus COVID-19 wuxuu uu saaxiib la yahay ama la group yahay waxaa la yidhahdaa SARS oo soo bilowday sanadkii 2008-dii oo ay keentaan ama cudurka shimbiraha baa la dhihi jiray. Marka xanuunkaanu virus baa keena. Viruska waxaa la dhahaa COVID-19. COVID-19 waxaa weeye sanadkuu bilowday, sanadkee ahayd, meeshuu ka soo bilowday. Waxaa ku xigta xanuunku goormuu soo daahiri karaa oo qofka maxaa laga garan karaa? Wuxuu ka soo bixi karaa jirkiisa 2 beri gudahood ama 14 beri. 14 beri gudahood xanuunkaasu marku uu qofka asiibo wuu ka soo bixi karaa. Calaamadaha lagu kasaa maxay yihiin? Calaamadaha lagu kaso: kow, madax xanuun badan, qandho ka badan 39, aad buu qandhadiisa u badan tahay. Muxuu ahaa,